Adaa runta waa biyo kama dhibcaan. Wadankaaga markaad rabtid inaad badbaadsatidna, walaalkaaga kula dhashay ee hooyadaa kula dhashay, yaa walaalkaaga kula dhashay ee hooyadaa kula dhashay baa lagu dhahdaa, maxaad ka sheekaynaysaa? Waxba yuu qabiil madaxaynaga gelin iyo reer iyo reer. Adeer, reer lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa cidda meeshan shimbirta xagga sare saaran baa laga hadlaya. Shimbirta xagga sare saaran baa dee laga hadlayaa, reer lagama hadlayo. Yaa reer ka hadlay? Yaa ka hadli kara reer? Adeer, sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo dhan madaxay noo saarayin, waanaanu jecelahay, laakiin shimbirta xagga sare saaran qori dib loola wareegaysaa. Run baa laydiin sheegaya. Somalilandna uma baahna qori dable, uma baahna cidda dejisay u baahan tahay, cid miir qabtay u baahan tahay, dad caadiyay u baahan tahay. Habar Jeclana Ilaahay mooyee bila aadan ay u baahan tahay walloosan baanay jirin. Ama lacagaha lagu soo fangareeyo sidii maxay ahay taalay halkaa dagaalka looga soo gelin lahaa, ama maxay ahay taalay hub xataa ha loo dhiibo dadka lagu yidhahdo dadka hubka ugu dhiibaya dadka kale ee dadkooda ugu dhiibayaad ka sheekanaysaa. Naa damiirkaa idin wada dhinto, war damiirkaa idin wada dhinto, wada meyti baad tihiin. Kadib taale dowladda dhinaca ka soo galaysa. Adeer, maxaa lagu odhanaya? Intuu kii ugu sarreeyey dab soo suray, qori dable soo suray, uu lacagu ku bixiyey, uu hantiye ku bixiyey, baa lagu odhanaya dowladdaas soo maxay ahayn taalay soo galaysa. Waxba adeera soo gelin, waxba ha soo gelin. Habar Jeclo idinma baahan. Habar Jeclo Ilaahay bay u baahan tahay. Habar Jeclo iyadaa dowlad. Anigu Habar Jeclo dowlad baabanu aaminsanay, dowlad calan loo keligeed taagan baanu aaminsanay anigu Habar Jeclo. Marka idinkaa dee dabka soo suray, maxaa imika kolba dhinac uga soo gelaysa? Anuu leedihiin islaan baa la yeelayaa iyo maxay kale dowlad soonka kii ugu sarreeyey dabka soo suray, shimbirta xagga sare saaran, walaalo tukaha waaqwaaqlay soonka dabka soo suray, maxaa loo leeyahay imika dhinaca looga soo gelay? War Habar Jeclo iyadaa dowlada, Habar Jeclo iyadaa dowlada. Shalay toolana maxay ahayd taalay dabka idinka asagaa suray, maantana isagaa suray. Shalay markii Ceerigaabo laysku laayay asagaa suray. Ummadii Ilaahay isagaa suray, ummadii Ilahay isagaa gaajo ku dilay, ummadii Ilahay isagaa rafaadiyey, ummadii Ilahay isagaa maxay ahayd taalay ula dhaqmaysa naxariis. Dee qof annagu numa wallahi runta ma isku sheegnaa reer Somaliland? Runta ma isku sheegnaa? Adeero, dalkeena innagaa le, aanu tashano, shaqsi ma lehe. Maalin kasta ma awalba dadku isma ilayn jirin. War tiisi Ilaahayaa la ogaa, yaa islaay halkaa la isku laay? Tii waxa la ogaa dhinacigaal, yaa islaay halkaa la isku laay? Waayo dagaalka noo bilaabmay uun ilaa iyo 17-ka wixii ka dambeeyey gebiga iyaguba ma faran baanu noqonay. Somaliland ma faran bay noqotay, jihaadun baanu ku jirnaa, 90-kaba difaac iyo dig baanu ku jirnaa. Ma faran baa la noqday de. Yaa faranta u bedelay? Ila qof kastaaba caqli buu leeyahay. Faranta yaa u bedelay wadanka? Dee faranta waxa u bedelay tukaa xagga sare saaran baa u bedelay. Ilaahay bayna dilayo, naftu mar bay baxdaa, runtaa la iska wada sheego. Maxaa isla wada caburinaysaa naqaska isku? War naftu mar bay baxaysaa, mar baa la dhimanayaa, mar keliya taad dhimanaysaa, laba jeer ma dhimanaysid. Adeer, iska soo wada baxa. Yasra Harti, wallaahi bilaahi tallaahi, heedhe hooyaday Ilaahow iga qaad iyo inankayga Ilaahow iga qaad. Heedhe, waxaa huwana ka ugu sarreeya, ka ugu sarreeya huwana, ka ugu sarreeya dalkaba aana jeclaynba inuu dhismo. Qofka la xidho waxaa la odhanayaa ka baxa wadanka. Maxay ahay taale waxaa la odhanaya maxay ahay taale huwan baa tay. Qof la xidho xageed ku aragteen muwaadin wadankiisi jooga inta la xidho marka lasoo daayo lagu dhahdo ka baxa wadanka? Ma ayeeyadii baa le wadanka? Wadanka yaa iskale? Wadanka dee waxaa iskale laandar oo dhan baa iskale. Ciduu qabiilku doonaada, ciduu doonaada, reerku doonahaada, laandar baa iskale. Dee wadanka ka bax, wadanka yaa iskale? Wadanka soo anigu malihi. Intaan ka baxaan kusoo noqonaya. Haddii lay xirayo xataa sifo sharciya laygu xirayo, waa sax lay xiray, laakiin xaq layguma laha. Hadda wadanka qofaan la xirin oo lagu odhan wadanka ka bax ma jiro. Ina waata ku maqana ku baxday, dee ina waata joogto, waana miidhano difaaca iska adkaysato, waxa ku luqmatul xajarka iska wareejisatay. Xaa qaldan adeer? Marka yaa huwana kale wadanka ka bax? Yaa huwana? War huwantu wayna haysataa niyo wadad run doonaysaan. Waxba yaan huwan la odhan. Huwan hadday jirto imikaba waa ta halkaa saaran huwantu dee, waa ta halkaa dee saaran dee, halkaasay dee saaranta huwantii oo nooloo cagalo nuuxnuuxsanaysaa, maalin walba kusoo hor istaagta. Maalin kasta waxaa laga hadlaa, yoom kasta waxaa laga hadlaa buurta waxaa ka dhacay, buurta halkaasaa la soo maray, mag baa la kala qaadanaya, kadib sharcigaa lays horkeenaya, kadib tole waa lays ururinaya, waa laysaso waayahe dadkii mee Goojacade, mee Laascaanood meeday?
Halkee lagu geynaya adiga? Marka adiga miyaanu sharcigu ku qama dhamaana kunbuu qabtaa iyo dadka kale masaakiinta ah dhulka iskaga noolun buu qabanaya sharcigu. Walaal Sakariya, adiga kuma qabanayo. Waa loo sameeyey. Qofka qoriga dabkale la wareegayana waa la garanaya. Tii Siilaanyaa qori dable lala wareegi lahaa oo layswalaalayn lahaa. Tii maalin kasta jabhad baa abuurantay, halkan bay ka bilaabantay, Lughayay ka bilaabantay, maxay talay, Buurtay ka bilaabantay, Ascaanood bay ka bilaabantay, Qorilugud bay ka bilaabantay, maxay ahayd talo, Ceergaa bay ka bilaabantay. Haye, yaa bilaabaya marka? Ma iska bilaabmaysaa? Waxaan hadday hore isaga bilaabmayso, hore isaga bilaabmay. Nabad iyo walaaltinimo iyo isjacayl baa lagu wada joogay. War iska daaya dagaalada dadku xaabadaha isu qaadanayaan, reerihii waa guryihii laysku wada diro, markhaati ka wada tilina, islaamaha iyo odayaasha laysku diro, odayaashana gooni loola foqo, islaamahana gooni loola foqo. Kanaynu joognay dee uunbay dee dhibaatadan dhacday. Annagu ma garanayno intaasanu Somaliland ku dhex leegaano wax islaayay iyo meel layskula. Weligay weligay ilaahow hooyadii macaaniga qaad, meelu qori ka dhacayo ama tan muraayada naga jabtay, meelu qori ka dhacayo ama maxay ahayd taalo laysku laynayo, hooyada ilaahay qaad markaan arkay anugu intii inankaas meesha joogaan arkay. Noloshani waa maxay? Reer Somaliland madamiirkii baana dhintay. Maalin kasta ma waxaan eeganaa halkaasay jabhadi ka guurtay, halkan kalaa loo guuray, halkanaa la baray. Inaan isku tashano soo maha? Calankeennan iyo ciideennan marka horeba cidiinamay keenin adeer, innagaa keensanay. Anu waxaan la hadlayaa cid walbaan la hadlayaa iyo Somaliland dare. Adeer, aabbahayga aniga idhalay hadduu wax khaldayo, dadka cunayo, uu rabo intuu dadkii cunuu dejiyuu liqo, inuu dhulkiiyo dhiiggii dadkana ku darsado, dee joog baan ku leeyahay. Aaba macaan, wadankan, dalkan iyo dadkan inaad cuntidee looma samaynin. Ya dalkan iyo dadkan inaad cuntid looma. Dadka caqliga ka ciyaalka ee caqliga qabiilka uga buuxo ee caqliga waxa kale uga buuxaana, Allaha idiin naxariisto. Idiinba naxariisan maaye, Alle ha idiin naxariisto, naxariista janno Allaha idiin fidiyo, isaga qafuuro raxiim oo naxariisaha badiye, ha idiin naxariisto. Calan baa laga hadlayaa iyo ciid, qabiil lagama hadlayo, reer lagama hadlayo, lagama hadli karo. Adeer, sideed reer Sheekh Isxaaq iyo inta kale Somaliland ila lihiba haadhe madaxaasay ii saaran yihiin. Laakiin qof ilaahow muu ahaado kuu doon, aabbahay mu ahaado, walaalkii mu ahaado, walaashay mu ahaato, faaraxa saaran mu ahaado, kii wadanka liqayaa dee wuu liqay. Kii wadanka liqayaa dee waad liqda baan leenahay. Midda kale, mid baan idiin sheegaya. Maanta madaxweynaha Ciro qofka wax ka sheega, de aniga waxba igama sheegin, malaa waxba idinka siiyo, maskaxda biyo idiin fadhiyaan, waa buuxdaani. Aniga waxba igama sheegin, de ninkaas dee madaxweynaha wax ka sheegay, kamana gubanaya. Anigu waxa laga sheegay de isagaa waxa la ninta baan qaatay ilaa qalbiga, isagaa de madaxweyne noqon. Siilaanyo markii wax laga sheegi jiray, mareerba wax laga sheegi jiray, Siilaanyo wax laga sheegi jiray, intaa laga sheegaa laga sheegi jiray welibana oo inuu qof maxay ahayd talo Siilaanyo reerkiisa soo oran jiray, maxay talo Siilaanyo wax laga sheegay. Noloshan waa maxay? De adeero, adeer, meesha de reer laysuma difaacanaya, qaran baa laysu difaacanaya, calan baa laysu difaacanaya, ciid baa laysu difaacanaya. Saaxiibkeedna qori dabluu la wareegayaa, wuxuu taagan yahay maxaa loo baqay, maa lasoo baxo, balaayintaa raadinaya. Adeer, wixii dhiig lahow ee Somaliland rahow ee laandarkiisa jeclow, adeer, damiirkaagu ha shaqeeyo oo arag sixir bararka taagan, oo arag maalin kasta jabhadda meel kasta ka taagan, oo arag maalin kasta dagaalka taagan, oo arag maalin kasta xumaanta iyo qabyaalada iyo balaayada iyo baaska ummadda kala dhex dhigay, oo arag maalin kasta lacagaha adigu aad ka qadantay lagu bixinayo laakiin in lagugu soo weeraro, oo arag qoriga dab kale lala wareegayo, oo arag ninkanu sare taagan balaayada 90 kaba maxaa loo baqay, maa lasoo baxo, maxaa loo baqay, maa lasoo baxo, maxaa loo baqay, maa lasoo baxo dhahaya ee balaayada doonay. Wadan laga ilaaliyo balaayada oo la qurxisto oo la hagaajisto oo la sharfado mooyaane, anuu wadan kuwooda ugu sarsaraya balaayo saa u raadinayaan. Dee run baan idiin sheegaya. War xataa haddaad dhegaysanaysaan, anigu run baan idiin sheegaya. Balaayaa raadinaysaan, qori dablaad la wareegaysa, abti macaan, qoribaad sidataa dable oo ololayaad sidataa. Maalinka lagaa qaban waayo dariiqaad marmartaa, maxaa loo baqay, maa lasoo baxo, maxaa loo baqay, maa lasoo baxda sad bartaa. Run baan kuu sheegayaa, idinka idin taala, ama dhegaysta ama ha dhegaysanina, ama dhegaysta ama ha dhegaysan, runtaan idiin sheegay. Somaliland waxaa la rabaa inta ugu dambaysa saa loo laalaabo, ma garanaysa hadhe inaa laysaga fahantay. Marka ma ku abtirsanaa Somaliland iyo ciideenna, mise waxaynu inaguna qori dabla intaynu wada qaadano baynu nidhahnaa maxaa loo baqay, maa lasoo baxo, maxaa loo baqay, maa lasoo baxo? Adeer, lama baqino. Wadankan baa la badbaadinaya, wadankan baa la jecel yahay, wadankan baa la rabaayo, wadankan baanu rabnaayo, wadankayagaan rabnaa inay.
Inaan wax walba ku samaysanaanu rabnaa, oonan cunto meel dhaafsan baanu rabnaa, oonan qabo meel dhaafsan, oonan casha meel dhaafsan, waxaanu cunayna, waxaanu cabayna.